Mee waxaan la hadlayaa dhalinyaradan isjecel ee odhanaysa waan isjecelahay, waan isu dhimanaynaa, indho kale ma lihin. Inaad horta waxa weeye nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wassalaam siduu sheegay, jacaylku wuxuu imaadaa guurka kabacdi. Jacaylkan kale qofka la iska jeclaanayaa dhaawac iyo dhibaato waxaan ahayn maaha. Qofka markaas maxay toolay sheekaysataan sidii yacni qof aanad uba baahnaynba ka soo qaad. Sidoo kale ninku qof aan uba baahnaynba gabadha ka soo qaado. Maalinta gacanta la isku dhigo un jacaylka dhabta ha bilaabmo. Waayo imika qofkii waad jeclaanaysaa, waad aaminaysaa, naagtii waad aaminaysaa, waad jeclaanaysaa, 10 nin bay la sheekaysanaysaa. Hadday doonto adigooba ku ilaabaysaa saacada qaarba. Ninkana sidoo kale wuu ku ilaabayaa, tuu waddada kusoo maraba wuu ka qoranayaa. Maxay toolaay, hadhow halkii waxaa ka imanaysaa in la ooyo, hebel wuu igaga baxay, heblaayo wuu igaga baxday, sidaa kumaan mooday, sidaa kumaan filayn. Qofkii dhaawacaanu kasoo kabanaynin inuu gaadho. Markaa inaadan nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu sheegayba, jacaylku guurka kadib waa inuu imaadaa, guurka kadibna la isjecel.